الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 92 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, ile wuxu uhi: waatiicu Allaha, Alle adeeca, u hoggaansama, wa atiicu rasuula, rasuulka Muxamedana adeeco, u hoggaansama. Waxdaruu, digtoonaada, fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo aad ka jeesataan adeecidda Aliya rasuulkiisa, faclamuu, waxaa ogaataan, annamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga korkiisa inay tahay un albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cadi inay saaran tahay ee wax kale aanay saarnayn, taasuun ogaada. Aayaadkaa hore Ilaahay waxa uu inooga soo warramay khamrigii iyo khamaarkii iyo sanamyadii iyo qoryihii lagu faashanayey oo Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin qurun iyo camal shaydaan, laga maarmaanna ay tahay in laga dheeraado si markaa loo liibaano. Tilmaamayna Ilaahay waxa uu markaa arrimaha inoogu diiday, siiba khamriga iyo khamaarka, inay dadka dhexdooda cadaawad iyo isnac ay dhex dhigayaan, inay ka hor istaagayaan oo ay dadu kaga mashquulayaan guud ahaan Ilaahay xuskiisii iyo salaadii. Ilaahay waxa uu mar kale ku celiyey inay ka joogsadaan oo dadku faraha ay ka qaadaan. Guud ahaan baa haddana Ilaahay dadka mu'miniinta waxa uu farayaa inay Alliya rasuulkiisa adeecaan, wax alliyaaliya wixii ay farayaan sameeyeen, waxay u diidaanna ay ka dheeraadaan oy ka digtoonaadaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wa atiicu Allaha, mu'miniinay Ilaahay ateeca oo bimacnaa waxa weeye u hoggaansama oo wuxuu idin fara fuliya, wuxuu idiin diidana ka dheeraada. Wa adiicu rasuula, rasuulkiina ateeca. Ashwa alcahdi dihni baa la yidhaahdaayo, rasuulkii la garanayey ee la ogaayoo Nebiyullaahi Moxamed, rasuulkii ummaddan ee Ilaahay uu kitaabka Qur'aanka ku soo dejiyey, rasuulkaana ateeca oo wuxuu idin farana fuliya, wuxuu idin diidana ka dheeraada. Haddaba lama odhanin waatiicu llaha warasuula, lama odhanin, iyadoo daacada rasuulullaahi Moxamed la adeeca Ilaahay daacadiisa tahay, oo sida mar kaleba yidhi: waman yutic irasuula faqad ataaca Allah, qofka rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay. Sidaa lama odhanina, Ilaahay wuxu uhi: waatiicu llaha wa atiicu rasuula, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Macnaha waxay aayaddu inoo caddaynaysaa ama Ilaahay halkaa inoogu ishaarayaa in daacada iyo hoggaansanka nebigu sala Allahu calay wasalam tahay mid waajiba, walow waxaa lagu ajiibaya ee uu faraya amaba diidaya waxay sunnihiisu la gaar noqotay oon Qur-aanka ku sugnaynba ha ahaatee. Maxaa yeelay waxa uu faraya ama diidaya, wuxuu ku faraya ama ku diidaya waa waxyu min Allah, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sidaa daraaddeed baa markaa waatiicu llaha, Ilaahay adeeca, waatiicu rasuula, rasuulkana adeeca loo yidhi. Waxdaruu, Ilaahay wuxuu uhi digtoonaada, oo Ilaahay waxa uu leeyahay digtoonaada, mafcuulkii ama mutacallaqii waa la jarayoo ixdaruu kadaa, kaa ka digtoonaada, ama ixdaruu min kadaa, waxaa ka digtoonaada lama odhanin. Waxa la doonayaa waxdiyo qore waxa la yahay xadfu lmacmuul yufiidu alcumuum, yacni shayga macmuulka haddii la jaro cumuum buu faa'iideeyaa. Macnihiisu waxa weeye ka digtoonaada khilaafid kasta iyo caasiyid kastoo Aliya rasuulkiisa a khilaafdaan oo caasidaan, ka digtoonaada weeye. Inaad markaa khilaafdaan oo caasidaan Aliya rasuulkiisu waxay idin farayaan ama waxay idin diidayaan, ha yaraata ama ha badnaatee, iska ilaaliya oo ka digtoonaada baa Ilaahay leeyahy. Fain tawallaytum, haddaba haddaad jeesataan oo aad daacadaa ka jeesataan oo amarka Ilaah iyo amarka rasuulka khilaafdaan, faclamuu, waxa ogaataan, Annamaa calaa rasuulinaa, rasuulka iyaga Muxameda korkiisa inay tahay uun albalaaqu lmubiin, gaadhisiin caddi uun inay tahay, isaga muhimmadiisu ay tahay xaggiina marka loo eego inuu markaa idinsoo gaadhsiiyo uun diinta uu idin caddeeyo oo si cad markaa idinku caddeeyo ayuunbaa saaran. Wax kale oo saarani waxa weeye ma jirto, inuu markaa isagu daacada qasab idinku addeecsiiyo, inuu markaa qaadashada amarka iyo ka tegidda markaa wixii ay allihii rasuulkiisu diideen qasab isagu idinkuma laha. Hanuunka qulubtu Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxaa lagu uhi adigu ma hanuuninaysa Nebi Maxamedow ciddaad jeclaato, laakiin Ilaahay ayaa hanuuninaya cidda uu isagu doono. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa caddeeyey risaaladii, ammaanadii waa gutay, ummadda waa u naseexeeyey, Ilaahay dartiina waa u jihaaday. Intaa dabadeed jeesigaas isaga wax ka haystaayey ma jirtee, waxa weeye abaalmarinta iyo markaa xisaabtanku annaga xagga yaga ayuu ahaaday baa Ilaahay leeyahay. Uma ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Xagga yaga ayaa noqodkoodu ahaaday, annaga ayaana markaa xisaabtoodu na saaran tahay. Faclamuu waxa ogaataan, fain tawallaytum haddaad jeesataan, faclamuu waxa ogaataan annamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga keliya inay saaran tahay albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad inay saaran tahay, tiina waa sameeyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma aha nin cala aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeye wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna sameeyey, junaaxun wax dembi kama hayso fii maa wixii tacimuu ay quuteen idaa ma taqow markay Ilaahay ka cabsadaan, wa aamanuu Ilaahay ay rumeeyaan, wa camiluu saalixaati camallo wanaagsanna ay sameeyaan, uma ataqow haddana Ilaahay ay ka cabsadaan, wa aamanuu ay rumeeyaan, uma ataqow haddana ay ka cabsadaan, wa axsanuu ay wanaag sameeyaan. Wallaahu Ilaahayna yuxibu almuxsiniin, kuwa muxsiniintaee samafala ayaa Ilaahay uu jecel yahay. Aayaddani waxay ku soo degtay baa la yidhi sida waxa weeye ay markaa ku sugan dee Muwada'a Imaamu Maalik iyo Bukhaari iyo markaa Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay soo saarayaan, Imaamu Tabaraani iyo aimatu tafsiir ay soo saarayaan, Anas ibnu Maalik laga warinaya, waxa uu ihi wakti xilliyadaa khamrigu markaa waxa weeye dee uu xalaasha ahaa ee wakhtigiisa uun la cidhiidhiyey ayaa wuxuu leeyahay anigoo markaa galaaskii khamriga aan ugu shushubayay wareejinaya oo Abi Talxa iyo Abi Cubaydata ibnu Jaraax iyo Mucaad ibnu Jahal iyo Abudujaane iyo rag fara badanoo markaa intay dee mirqaameen ee sakhraameen markaas waxa weeye yacni madaxyada markaa gungudhinaya ayaan maqalay mid dhawaaqayoo leh: alaa ina alkhamra qad xurimat, khamrigii waa la xaaraantinimeeyey. Waxa uu leeyahay midnooma soo gelin, midna nagama bixin ilaa aan wada daadinay wixii markaas waxa weeye khamri ee meesha aanu ku haynay, oo jalxadihii iyo weelashii khamrigu noogu jirayna aanu wada burburinay, oo markaa ay sekadihii magaalada markaas Madiine khamri ay wada dureereen. Kadib waa weysaysanay, qaarkii waa weysay, qaarkeena waa maydheen. Umu Sulaym markaa cadar ay lahaydna waanu soo marsanay, masaajidka ayaanu dabeetana nimi. Aayaddan Qur'aanka ayaa rasuulka markaa lagu soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru, aayadda aynu soo marnay ayaa lagu soo dejiyey oo la akhriyayey. Dabeetana nin baa kacay oo wuxuu idhi: yaa rasuulallaahi, qofkii dhintay isagoo khamradaa cabbaya xaalkiisu muxuu noqonaya? Markaasay aayaddan Qur'aanka ay soo degtay. Ilaahay waxa uu leeyahay: laysa ma aha nin cala aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey iyo wax alliyaaliya wixii markaas inay rumeeyaan laga doonayey kuwii rumeeyey, wa camiluu saalixaati alacmaal asaalixaati acmaasha wa wanaagsanna sameeyey, carabka iimaanka dhawaaqay, qalbiga ka rumeeye, xubnihiina ka hoggaansamay, ee acmaashii wanaagsanaydee Ilaahay dartii ay u qabteen ee sunnaha rasuulkana ay waafajiyeen kuwii sameeyey, junaaxun wax dembi kama korkooda ma ahani oo kama hayso fiimaa tacimuu wixii ay markaas waxa weeye quuteen. Yacnii quudashadana markaa waxa la cuniyo wax la cabo waa la yidhaahdaaye. In Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii. Yacni quudashada waxa la cabana waa loo, waxa la cunana waa la yidhahda. Junaaxun dembi kama haysto kuwa fiimaa tacimuu wixii ay markaas waxa weeye quuteen, wax dembi kama haysto.
Laakiin waxa weeye shardi ayaa loo xidhay, waa idaa mattaqow wa aamanuu wa camiluu saalixaat. Waa marka ay Ilaahay ka cabsadaan ee wixii markaa laga xaaraantinimeeye waxyaalaha la quudinayaa ay ka cabsadaan, wa aamanuu ay rumeeyaan ee waxyaalaha waxay uga tegayaan ay tahay iimaan iyo rumayn ay xaaraantinimadeeda rumaysan yihiin iyo inaanay u bannaanayn markaa waxa isticmaalkeedu. Maxaa yeelay dee iimaanku shardi waxa shardi ayuu aqbaasha acmaasha aqbalitaankeeda iyo ka abaalmarinteeda. Oo wa camilu saalixaati acmaasha wanaagsanna ay sameeyaanoo dee waxa ay markaas quudanayaan een junaax ka jirinna ay markaas waxa weeye u adeegsadaan acmaasha wanaagsane waxa weeye Ilaahay dartii loo qabanaya, rasuulkana lagu raacayo. Uma intaa kadibna ittaqow wa axsanuu wa ittaqow wa aamanuu, ay haddana Ilaahay ka cabsadaan ay rumeeyaan. Taana maxaa laga wadaa? Ay ku sugnaadaan baa laga wadaa. Cabsida markaas Ilaahaye waxyaalaha muxaramaadka ay ka cabsanayaan, ay ka dhowrsanayaan, iyo ka tegitaankeeda ay uga tegayaan iimaana bixurmatiha, rumayn marka ay rumaynayaan xaaraannimadeeda. Uma taqow wa aamanuu, taas macnaheedu weeye. Uma taqow ay ka cabsadaan oo ay ku sugnaadaan cabsidaa ay waxaa muxaramaadka ka cabsanayaan ay Ilaahay dartii uga tegayaan, wa aamanuu ay rumeeyaane waxa weeye ay daa'imiyaan iimaankooda ay rumaysan yihiin waxaasi markaas inuu xaaraan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi ayay la macno tahay. Uma ataqow wa axsanuu, kadibna ay Ilaahay ka cabsadaan caam ahaanoo wixii laga xaaraantinimeeyey oo dhan ay markaas waxa weeye ka tagaan oy ka dheeraadaan. Wa axsanuu ay markaa wanaag sameeyaan oo wixii daacaadka dhammaanteed sameeyaan oo waajibaadkii iyo mustaxabaadkiiba ay sameeyaan iyagoo Ilaahay u khaalisyeelaya, sunnaha Nabiga sala Allahu alay slam waafajinaya. Markaa eeg, saddexdii markaa kala macna ayaynu ka dhignay. Taa hore ee idaa mataqow wa aamanuu, markay waxyaalihii muxaramaadka iyo madcuumaadka ka dheeraadaan baynu, wa aamanuu ay rumeeyaanee markaa ay uga tagaan waxyaalaha rumayn ay rumaynayaan markaa xaaraannimadeeda, wacamiluu saalixaati acmaal wanaagsana sameeyaan. Uma taqow wa aamanuu ayana waxaynu nidhi kadibna ay ku sugnaadaan aanay markaba ka noqonin taqwadaas iyo iimaanka. Uma taqow wa axsanuu, kadibna ay markaa caam ahaan markaas Ilaahay uga cabsadaanoo dee waxa weeye ay uga tagaan wixii laga xaaraantinimeeyey oo dhan, wa axsanuu ay wanaag sameeyaane wixii la faray oo dhan ay la yimaadaan. Fasiriinta qaarkood baa waxay leeyihiin idaa mataqow markay shirkiga iyo Ilaahay wax ku lamaanayntiisa ay ka cabsadaan, wa aamanuu ay rumeeyaan Ilaahay rasuulkiisa, uma taqow dabeetana ay waxyaalaha dunuubta waaweyn ka cabsadaanoo wa aamanuu ay rumeeyaan ay iimaan sii kororsadaan, uma taqow dembiyaalka yaryarna marka ay ka dhowrsaanoo wa axsanuu markaas wanaagay sameeyaanoo sunnayaashiina ay la yimaadaan. Qaar waxay leeyihiin ittaqow wa aamanuu wa camiluu saalixaati waxaa laga wadaa wakhtigii tegey. Uma taqow wa aamanuu hadda markaas Ilaahay ay ka cabsanay rumeeyaan. Uma taqow wa axsanuu kadib ay Ilaahay ka cabsanay rumeeyaan waa mustaqbalka iyo xilliga soo socda. Sidaana waa la yidhi. Culimada qaarna waxay yidhahan waa iska taakiidu, laakiin taasiiskaa taakiida ka wanaagsan. Wallaahu Ilaahayna yuxibu waxa uu jecel yahay uu jeclaysanaya Ilaahay almuxsiniina kuwa samafala. Ixsaankuna cibaadada Ilaahayna wuu noqdaa oo waxa weeye in ikhlaasiya Ilaahay dartii loola yimaado, rasuulka Moxameda sala Allahu alay sl sunnihiisana la waafajiyo. Waxaa kaluu noqdaa addoommada Ilaahay oo loo samafalo oo waxa weeye xuquuqdooda la guto iyo wixii markaas wanaaga. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyeyow, layabluwannakum allahu, wallaahi layabluwannakum allahu, Ilaahay waa idinku imtixaami oo waa idinku jirabi, bishayin wax min asaydi min almasiidi wixii la ugaadhsanayey ah, saydka iyo ugaadhaasoo tanaaluhu ay gaadhi aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinu. Liyaclama allaahu, maxaa markaas waxa weeye Ilaahay idinku imtixaamayaaye Ilaahay markaas waxa weeye idinku jirabayaa, liyaclama allaahu Ilaahay si u ogaado man yakhaafu ka cabsan bilgaybi xaalu Ilaahay waxa weeye qeyb kaga sugan yahay oo Ilaahay aanu arkaynin.
Faman ictadaa ka xadgudba bacda daalika intaa dabadeed falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, aliimun mu'limun oo xanuunjiye ayaa u sugnaaday. Ilaahay waxa uu leeyahay isagoo dadka muuminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, wax alliyaaliyo wixii laga doonayay inay rumeeyaan kuwii rumeeyeyow, carabka kaga dhawaaqay, qalbiga ka rumeeyey, xubnaha markaa ka sameeyeyow, layabluwannakum allaahu, wallaahi layabluwannakum allaahu, Ilaahay waa idinku imtixaami oo waa idinku jirabi doonaa, bishayin wax ayuu idinku jirabi doonaa, min asaydi min almasiidi. Saydku waa masarkii, waa min tacbiiri masjid waraadis mafcuul baa loo jeedaa, min almasiidi wixii la ugaadhsanaya baa loo jeedaa. Markaa mintuna waa libayaan iljins iyo waa tabciidiya, waa min alsaydi min almasiidi wixii la ugaadhsanayay ah, ama min asaydi min almasiidi wixii la ugaadhsanayay ka ahaaday ayaa waxa weeye laydinku imtixaami doona, leanna waa saydka beriga ee laga xaaraantinimeeyey. Saydkana waxaa loo jeeda waxa la yaaliya wixii la ugaadhsado ee markaa ama xayawaan markaas badeeda ama xayawaan berriya, mid markaa yacni la cunay iyo mid aan la cuninba. Haddase halkee saydulberri waxaa looga jeeda ugaadhaa berriga ayuunbaa looga jeedaa ee xalaasha ka ah qofku marka uu xaaraantaga, qofku markuu xaj ama cumro xidhan yahay. Ilaahay taasuu idinku imtixaami doonaa. Muxuu Ilaahay haddaba taasoo tanaaluhu ay gaadhi aydiikum gacmihiinu ay gaadhayso, oo kuwa yaryar markaas waxa weeye dhashoodiiyo ukuntoodiiyo gacmihiinu ay gaadhi, wa rimaaxukum warmihiinu ay gaadhi, oo kuwa waaweynna ay warmihiinu ay gaadhayaan aa ku gantaani. Waxaana mufasiriintu leeyihiin zamankii Xudaybiya ayay ahaydee nebiga iyo saxaabadiisu ridwaanullahi calayhim ay soo cumraysteene, waxa weeye gaaladuna markaa ay dee ka hor istaagtay heshiiskii sulxulxudaybiya la odhan jiray uu dhacay. Markaasay markaa dee ugaadhaas iyo shimbiraha iyo markaas waxa weeye ay soo wada duldegaysay, ay markaa wada hormaraysay. Dee loomana ogolayn saynu markaa horeba khayra muxilli saydi wa antum xurum saynu hore usoo marnay, dibna ay inooga iman doonto. Markaa tanaaluhu kaasoo ay gaadhi aydiihum gacmihiinu warimaaxukum iyo warmihiinu ay gaadhayaan baa laydinku imtixaami. Maxaa laydinku imtixaamayaabaa Ilaahay leeyahy? Liyaclama allaahu, si uu Ilaahay markaasu ogaado. Maxaa laga wadaa ogaansho khalqiga u muuqataa oo waxa weeye ay ka ratibanto waxa weeye abaalmarintii ciqaabku? Ilaahay wax walba waa sii ogaa inuu markaa qofkaasi arrintaa Ilaahay ka cabsan doono, ka dhowrsan dooniyo inaanu ka dhowrsan doonin, Ilaahay waa sii ogaa. Laakiin ogaantaa uu sii ogaa waxa weeye abaalmarinta iyo ciqaabtu kama ratibmaan. Abaalmarinta iyo ciqaabtu waxay ka ratibmaan marka uu qofkii wixii sameeyo amaba uu samayn waayo, markaasay abaalmarinta iyo ciqaabku ka ratibantaa. Markaa liyaclama allaahu, si uu Ilaahay u ogaado, hore wuu usii ogaa, laakiin cilmi muuqda oo khalqiga u muuqda oo ay markaa ka ratibanto abaalmarintii ciqaabtii, si uu markaas Ilaahay ogaado manka iyo qaabkuu ka cabsanaya bilghaybi, xaala kownihi multabisan bilghaybi, Ilaahay markaa qayb iyo maqnaasha uu kaga sugayn, Ilaahay isagu arkaynin laakiin Ilaahay u arkayo. Kaan isagu Ilaahay arkayna Ilaahay arkayo ee markaa qaybkaa kaga cabsanaya, Ilaahay si ogaadu dadka markaa ugu muujiyo. Ama bilghaybi xaal uu markaa yacni xaala kowni bilghaybi can innaasi, dadka uu markaa maqnaasho kaga sugaya iyadoon cidina arkaynin, ka markaa ka cabsanaya wixii loo diiday ka dheeraanaya, si ay markaas waxa weeye Ilaahay u ogaaday markaas u kala baxaan, ayaa Ilaahay arrintaa idinku imtixaamaya, idinku jirrabaya. Labadabana waa lagu xambaari karaa aayadda oo ka Ilaahay ka cabsanaya isagoon Ilaahay arkaynin laakiin Ilaahay arkayo, walow yacni dadkuba yacni meel gaar ha ka joogo yaanay arkinbe. Maxaa yeelay in badan oo dadka ka mida ayaa dadka eegmadooda markaas waxa weeye iska ilaaliya, Ilaahayna markaa haddii aan cidi arkaynin macase ula jahran. Faman ictadaa ka xadgudba baa Ilaahay yidhi bacda daalika, intaa dabadeed ka xadkii ka gudba, shaygii xaaraantaa u gudba, intii xukunkaa markaas la caddeeyey dabadii ee markaas sidaa loo diiday ee ugaadhsada Ee ugaadhii dila ama shay kaloo xaaraana intii xaaraantiisa la caddeeye ku dhaca, falahu waxa u sugnaaday cadaabun ayaa u sugnaaday, aliimun mu'limun oo xanuunjiye ayaa u sugnaaday, oo xisan markaa jidhkiisa xanuunjin, oo macnan markaas waxa weeye qalbiga ka xanuunjin, oo adduun iyo aakhiraba ku xanuunjinaya ayaa u sugnaaday baa Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alliya Nebi rumeeyow, laa taqtulu sayda ay ilmasiida, waxaa la ugaadhsanayo ha dilina baa Ilaahay yidhi, walxaal antum xurumun, idinku aad tihiin xaj ama cumro kuwa xidhan ama dhulkii xaramka kuwa ku sugan. Waman qatalahu, ka dila ee minkum idinka mida, mutacamidan xaaluu yahay mid u badrheedhaya oo u camdinaya, fajazaaun, fa calayhi waxaa korkiisa jazaaun, jaza iyo abaal iyo abaalin iyo magdhow ayaa korkiisa ahaaday, mithlu maa ah kii oo kale, ama mithlu maa kii oo kale, ama huwa kaa jazaagaasina mithlu maa kii oo kale weeye, qatala wuu dilay, min annacami xagga nicmoolayda ka kala midka ah weeye xagga qiimaha. Yaxkumu bihi mithligaa waxaa xukumaya dawaa cadlin minkum, laba cadaaladu saaxiiba ayaa xukumaya oo idinka idinka mida, dawaa cadlin minkum. Hadyan xaal uu yahay jazaagaasi hadyi iyo wax la hadiyeynoo baaliga alkacbati, kacbada iyo xaramka gaadhi, aw kafaaratun, ow calayhi kafaaratun, kafaara iyo kafaaro gud baa lagu leeyahay. Dacaamu masaakiina hiya iyadoo dacaamu masaakiina, masaakiin raashinkood weeye. Aw cadlu dalika, aw calayhi waxaa ku cadlu daalika, kaa raashinkaa wuxu dhigma, siyaaman soom ahaan wixii u dhigma. Liyaduuqa, maxaa Ilaahay kaa ugu waajibiyey? Liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo, wabaala amrihi, arrinkaa uu sameeyey culayskiisa iyo cidhibtiisa iyo cuqubadiisa u dhadhamiyo. Cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey, camaa salafa, wixii tegey. Waman caada, ka noqdana, fayantaqimu allahu minhu, Ilaahay waa ka aargudanaya. Wallaahu Ilaahayna casiizun mid qaaliba oon la loodin karayno, ciza ay u sugnaatay weeye, duntiqaamin oo aargoosasho leh weeye. Ilaahay halkan mu'miniinta markuu inoo soo sheegay inuu ku imtixaami doono wax ugaadha oo markaas waxa weeye gacmahoodii warmahooduba ay gaadhi, si uu markaas Ilaahay ka cabsanaya iska ilaalinaya kaan iska ilaalinaynin uu kala saaro, ayaa halkana si cad wuxuu Ilaahay u diidayaa ugaadhaa xilligaa diliddeeda iyo wixii ka ratibmayey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya rumeeyo, laa taqtulu sayda ay ilmasiida, wixii la ugaadhsanayey ha dilina, walxaal antum xurumun atiin kuwa muxrimiin. Saydka halkan waxaa laga wadaa xayawaan kasta oo berri ah, oo xayawaanka berriga oo hilibkiisa la cuno oo waxshahoo duurgalaa ayaa looga jeedaa. Hadduu baxri yahay oo kuwa badda yahay, ama waxyaalaha aan la cunin hadduu yahay, ama kuwan dee dadku ay dhaqdaan hadduu yahay, qofka muxrimka ahi waa dili karaa, dee waa tan xoolaaba la qalanayo, laakiin waa intaasoo qeyd weyn laga helaa. Walxaal antum xurumun aatiin, kuwa muxrimiina. Maxaa laga wadaa xurumka? Idinkoo xaj ama cumro xiran ama labadoodaba, ama xaramka ku sugan baa laga wadaa, oo daakhil alxaram ku sugan, yacni hadilina baa Ilaahay leeyahay. Waxa loo diidayaana waxa weeye dee ugaadhsigaa iyo waxaa qalbigiisii iyo jidhkiisii oo nusugii iyo camalkii uu watay ee qiimo lahaa bay ka nuqsaayeen iyo ka mashquuliyey xuskii Ilaahay. Way xadiid ba ahaa: man sakana albaadiyata jafa, qofka reer baadiye noqdaa wuu angega. Waman itabaca sayda gafal, qofka ugaadhsado noqdaana kaafil buu noqdaa, aan waxba moogeynoo dee ugaadhaasun eryanaya. Waman ata suldaana iftatan, ka madaxdaa iyo albaabadoosa ka dheeraan waayana waa fidnoobaa. Ilaahay wuxu uhi: waman qatalahu, ka dila ee minkum idinka mida, mutacamidan xaal uu yahay mid u badrheedhaya, ka dila ee idinka mida isagoo u badrheedhaya dila, fa jazaaun, fa calayhi jazaaun, waxaa lagu leeyahay jaza iyo abaal ama magdhow ayaa lagu leeyahay. Markaa halkan Ilaahay leeyahay mutacamidan, culimada intooda badini waxay leeyihiin ka u badrheedho ee dila iyo ka ku gafa iyo ka markaa waxa weeye ilaawo iyo ka jaahili intuba waa isku mid oo jasaan waa lagu yeelanayaa.
Waana sida markaa in badan oo saxaabadii ka mid yahay aimatu salaf ay ku tegeenoo saddexda imaam ee Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaaficiyo ay ku tegeen weeye. Laakiin waxa u farqiya un qofkin gefsan iyo kan ilowsan dembi baan lagu lahayn. Halka markaa koox marka ahlucilmigii ka mida ay ku tegeen inaan qofka mukhtiga naasiga aan waxba lagu lahayn oo daahirka aayaddan ayay qaateen. Haddaba waxaa loogu qaydayaaye waman qatalahu minkum mutacamidan loo leeyahay, yacni xaaladda cidda markaa laga hadlayay ayaa qof u badheeray ahaa, saa daraaddeed baa mutacamidan loo yidhi. Fajazaaun facalayhi waxaa ku jazaaun waxaa lagu leeyahay jaze, fajazaaun ama fajazaaun mithlu, waana qira isu idaafaynaysana waa jiraa, qira markaa tanwiininaysana waa jiraa, qirada tanwiintaynu qaadanayna oo markaa dee xafsana uu yahay. Fajazaaun facalayhi jazaaun waxaa lagu leeyahay waxa weeye magdhow. Mithlu, haddaba mithlu cadfu bayaanna waad ka dhigi kartaa, mithlu maa kii ah bedelna waad ka dhigan kartaa. Fajazaaun baa lagu leeyahay, mithlu baa lagu leeyahay, ama khabaru mubtadain maxduuf ka dhigo waxaad tiraa huwa jazaha iyo yani magdhowgaasina mithlu maa qatala kii uu dilay oo kale weeye min anacami nicmooleyda xaggeeda waxa weeye xaalu ka ahaaday ama uga mathala shaygaa uu dilay ayuunbaa la odhanayaa xayawaan nicmooleyda geela iyo aryalooda muxuu uga dhigmaa ayaa la odhanayaa. Yaxkumu bihi kaana weliba waxa xukminaya bihi, maxaa looga jeedaa jazaha ama bihi miligaa waxa xukumaya dawaa cadlin minkum, laba ninoo cadaaladu saaxiiba ayaa xukminaya oo odhanaya shaygaasuu egyahay waxa weeye shaygaas qofku ha qalo. Waxaa sugnaatay markaa asarro saxaabo badan ka sugnaato Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Cali, gorayo qofka dila waxay leeyiin neef geela ayuu qalayaa. Ibnu Cabbaas iyo Abu Cubayda baqarulwaxshi, baashan loo dabadeeda iyo dabeer dabadeedka iyo kii dilaana waxa weeye neef lo ayuu bixinaya. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cawf waxay dhaheen qofka markaa garanuug iyo deera iyo deelo waxaa tidhaahdaba waxaa dilaa neef adhiga ayuu bixinayaa. Xamaamka oo kale waxaa leeyahay neef adhiga ayuu isaguna bixinayaayo waxa weeye waraabihii oo kale ka dila yani wan ayuu bixinayaa. Markaa dee waa madhabkii markaas odhanayey waxa weeye waa la cuni karaa. Markaa yaxkumu bihi waxaa xukminaya kaana dawaa cadlin minkum, laba cadaaladu saaxiiba ayaa xukminaya oo minkum idinka idinka mida, hadyan xaaluu yahay hadyi ayuu markaa jazaagaasi markaas yaxkumu bihi hadyan xaaluu yahay ayay markaas waxa weeye xukminayaan. Hadyina waxaa la yidhahdaa wixii waxa weeye xaramka loo hadiyeeye ee xalkaa lagu qalayo ayaa la yidhaha. Hadyan xaaluu yahay hadyigaasoo baaliqa alkacbati kacbada gaar. Kacbadana hadda waxa laga wadaa xaramka ayaa laga wadaa, oo waxa weeye xaramka ayaa la geynayaa, halkaas ayaa markaas waxa weye lagu qalaya, halkaasaa hilibkiisa lagu qaybinaya ee meel kale lagu qaybin maayo. Aw kafaaratun aw caleyhi kafaaratun, ama kafaara, kafaara gud baa lagu leeyay. Kafaara gudkaasna waa tacaamu masaakiina, masaakiin waxa weeye quudintood ayaa lagu leeyahay oo neefkaa wixii ay masalkiisa u noqotay inta la qiimeeyo ayaa qiimihii raashin lagu soo iibinaya, raashinkii baa deetana masaakiinta la siinaya. Oo kafaaratun oo tacaamu masaakiina, hiya tacaamu masaakiina, masaakiin markaa quudinteed weeye. Waxaa u dhigmaya baa la qiimaynaya, ama sayidka lafdiisi baa la qiimaynaya, lacag baa lagu qiimaynaya, raashin baa markaa lagu soo iibinaya, raashinkii baa masaakiintii xaramka loo qaybinaya, nisfu saac baa midkiiba la siinaya ama saac. Aw cadlu dalika siyaaman, aw calayhi waxaa ku cadlu daalika kaa wuxu dhigmaa siyaaman min siyaamin, xagga soom ahaan wixii uga dhigmaa ayaa korkiisa ahaaday. Masalkii baa la qiimaynaya, raashin baa lacag baa lagu qiimaynaya, lacagtii baa raashin loo rogayaa, raashinkii ayaa haddana amba nus saac loo rogaya ama mudmud loo rogaya, intaay noqotaa buu midba ka soomaya, iyo maya halkii miskiinba maalin ayuu ka soomaynaa waa la yidhi. Oo cadlu dalika siyaama liyaduuqa. Maxaa Ilaahay markaas waxa weeye arrintaa u waajibiyey oo waxay ka dhigantahay awjabnaa dalika aljazaa waan waajibin liyaduuqa si u dhadhamiyo wabaala amrihi, arrinkaa uu sameeyey iyo ficilkaa xunuu sameeyey cidhibtiisa iyo culayskiisa iyo cuquubadiisa inuu dhadhamiyo daraaddeed ayaan sidaa u yeelnay baa Ilahay yidhi. Cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey camaa salafa wixii tegey ee ugaadhaa disheen idinkoo markaas muxrimiina intaan la xarimin laydiin qaban maayo. Waman caada ka noqda ee intii la xaaraantinimiyey isagoo muxrimo dila, fayantaqimu allahu minhu, Ilaahay waa ka argoosanaya.
Oo Ilaahay baa markaas waxa weeye ka argoosanka ku noqda, ama intuu dilay markaa waxa weeye mid kale haddana dila, Ilaahay baa ka argoosan. Fayantaqim Allahu minhu, wallahu ilaahayna casiizun, mid cize markaas, cizat lghalaba, cizat lqahri, cizat lquwa mid la weeye oon la loodin karaynin, duntiqaamin oo waxa weeye aargoosasho u saaxiibahoo waxa weeye ciddii markaas waxa weeye dee arrinkiisa qaadan weyda awood u leh markaas inuu ciqaabo uu ka arguto. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.